Waxaan ku dhiibayaa haddana Faysal Baraare oo ah madaxa SDF, xidhiidhinta wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa Somaliland Development Fund.
Anigoo ah project managerkii, waxaan idiin sheegayaa waxaanu wadnaa maanta halkan oo farxad iyo bishaare noo ah shirikaddii ku guulaysatay dhismaha cusbitaalka Ceerigaabo ee Najax. Shirikaddii Najax, runta markaan idiin sheego, waxaa soo baxday dhismaha ugu quruxda badan ee Somaliland ka samaysan. Waa kee? Yaase dhisay dhismaha ugu quruxda badan Somaliland oo iminka gacanta laga qaaday oo madaxweynuhu hadda furay? Waa dhismaha wasaaradda macdanta. Najax baa dhistay. Sidaasaanu Ceerigaabo ugu dooray.
Anigoo ku hadlaya afka Najax Construction ama ah guddoomiye Najax Construction, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Nimankan SDF iyo dowladda gacanta ku wada hayey, ajaanibka iyo wasaaradda caafimaadka ee mashruuca gacanta ku wada hayey, tartan adag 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 bay runtiina soo mariyeen. 27-kaa shirkadood marba in baa siibanaysay, marba in baa siibanaysay. Finalkii Najaxoo dee magaceeduna Najax yahay baa soo baxday. Horena anigu media waan u mariyey, waxaan idhi haddii tartan xor ah oo xalaala la galo oo la baratamo, Najax baa u dheeraysa. Bishaarada labaad ee marka aan u sidaa insha Allahu tacaala waxa weeye shirkaddii wasaaradda la sheegay ee quruxda badan leh iyo qaar fara badan oo aan la sheegin oo qurux badan dhistay baa idiin timi. Magaalada dhismaheedu wuxuu u baahan yahay dee in wax laga bedelo, waddooyinkeedu waxay u baahan yihiin in si fiican looga shaqeeyo. Dhammaan diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala haddii xagga reer Ceerigaabo laga helo. Kambaniguna wuu u dhisan yahay inuu guri yar dhiso, inuu guri weyn dhiso, inuu waddooyin dhiso, intaba wuu habaysan yahay.